Madasha xisbiyada qaran oo ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee dalka ayaa ka hadlay kulamo la filayay inay yeeshaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inkastoo dib u dhac uu ku yimid kulamadan. Madasha ayaa sheegtay inay soo dhaweynaysa kulamadan bilowday looga heshiinayo doorashada dalka 2020-2021, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka dalbadeen inuu ballaariyo kulamadan ayna ka soo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada kale ee maqan si looga gudbo khilaafyada hareeyay hanaanka doorashada loogana gaaro go'aanka madambeysa oo loo dhan yahay. Madasha xisbiyada qaran ayaa qoraalka ay soo saartay waxay ugu baaqeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inay la yimaadaan isu tanaasul ayna muujiyaan dabacsanaan lagana rabo in dalka iyo dadka ay u naxaan. Madasha ayaa sidoo kale sheegtay in kulankan uu yahay fursad qaali ah oo looga heshiinayo doorashada dalka ayna muhiim tahay in laga dheeraado in bulshada la jahwareeriyo maadaama haatan lagu jiro xaalad adag. Madasha xisbiyada ayaa ku baaqday in kulamadan ay goobjoog ka noqdaan ururada bulshada rayidka iyo dhammaan xisbiyada si looga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf, waxaana ay dalbadeen in dib u eegis degdeg ah lagu sameeyey qaar ka mid ah qodobadii ku jiray heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb 3 bishii tagtay Agoosto oo ay sheegeen inuusan la jaanqaadi karin in doorashada wakhtigeeda ku dhacdo. Qoraalka ayaa lagu sheegay in madasha aysan yeeli doonin heshiis kasta oo keeni kara muddo kororsi oo loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda. Madasha xisbiyada qaran ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku eedeysay inuu garab maray dhaqankii dawliga ahaa ee 20kii sane ee lasoo dhaafay Soomaaliya ka jiray, kaasoo ahaa in magacaabista ra'iisul wasaaraha aysan dhaafin muddo 30 cisho gudahooda, taasoo madaxweyne Farmaajo haatan dhaafay. Xaaladda dalka ayaa maraysa meel xasaasi ah kadib markii madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay diideen qodobadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee go'aanka looga gaaray nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo socda 2021. Sidoo kale weli madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wax ka badan 30 cisho laga sugayaa in uu soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub oo bedela ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo xukuumaddiisii ay weeday codka kalsoonida xildhibaanada golaha shacabka 25kii Juulaay, taasoo la sheegay in xaaladda ay sii adkaysay.